الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. Suuratu Ljumuca, suuradda la yidhaahdo ayaan tafsiirkeeda halkan ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Yusabixu lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsadoo nasahayo, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo makhluuqa, wamaa fi lard, ardada dhexdeeda waxa ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsanayo oo nasahayo wey. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilaahay. Shay ma jiro makhluuqa ka mid ah ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa oo nasahayaa, karhan aw dawcan, dawcan aw karhan. Maxaa yeele Ilaahay bay addoommo u yihiin makhluuq oo dhan, yacni axadkii abuuray addoommo ayay u yihiin. Marka way nasahayaan, way nasahayaan oo xumaanta oo dhan bay ka nasahayaan iyo wixii aanu cunamin way u tasbiixsanayaan. Allihii Almalik Almaaliki milkinayey likulli shay, wax la arkaba allihii milkiyey. Alcasiizi, allihii qaalibka ahaa, aladii laa yuqaalab, aan laga qaalib noqonayn. Alxakiimi fii suncihi wa tadbiirihi, ficilkiisa uu samaynayo iyo tadbiirtiisa iyo maamulkiisa Ilaahay xakiim buu ku yahay. Waa xakiim Ilaahay, kii falsan weeye. Macnaheedu waxaa weye shay kasta wixii meesha ku habboonayd buu Ilaahay dhigaya. Yusabixu Ilaahay waxaa yusabixu waxaa u tasbiixsado lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsanayo nasahayo, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan iyo ardooyinka dhexdooda wixii ku sugan Ilaahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Allihii Almaliki Almaaliki milkinayey likulli shay, wax la arkaba allihii milki. Allihii Alquduus Almunazahi laga nasahay, aw idaahiri, daahirka ahaa wey. Labada macnoba waa saxiix. Alquduus Aldaahir, allihii daahirka ahaa. Alquduus Almunazah, allihii la nasahay can kulli maa laa yaliiq. Allihii Alcasiizi qaalibka ahaa, alqaalibi aladii laa yuqaalab, allihii qaalibka ahaayo marnaba aan laga qaalib noqonayn. Alxakiimi fii suncihi wa tadbiirih.
Sancadiisa iyo khilqadiisa iyo ficilkiisa iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa xakiimka ku ahaayo, meeshii ku munaasabkahay dhigayo wey. Ilaahay makhluuqiisa asagaa dabarayo, isagaa maamulayo, asagaa abuuray, shay kastana siduu ugu talagalay buu ku soconaya. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye bacasa diray fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray, alcarab weeye, liannahum kaanuu laa yaqra'uuna walaa yaktubuun. Carabtu waxay ahaayeen dad aan waxba qorin waxna aqrinin bay ahaayeen, ummiyiin baa la ohan jiray. Ummigu marka waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxba aqrinaynin, waxna qori karin, waxna aqrin karin, oo waa siday hooyadii ku dhashay weeye ummiga macnihiisa. Wixii hooyadii uu ka bartay ee hadalkaha mooyaane wax kalama yaqaano. Marka Carabta ayaa sidaa loo odhan jiray. Afraad yaroo wax yaqaanay way jireen oo diimihii hore iyo kutubtii hore wax ka yaqaanay oo wax akrin jiray waa jireen, laakiin qaalibkooda, Carabta qaalibkeedu, waxna maysa aqrinaynin, waxna maysa qorin, umiyiin baa la odhan jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ummi baa la yidhahda, asaga naftiisa ummini baa lagu tilmaamay, laakiin umminimada rasuulku sharaf iyo ammaan bay u tahay dadka kaleo dhan la kacay bay ku tahay. Qofkaa wax ma aqriyo waxna ma qoro, waa sidii hooyadii ku dhashay haddii la yidhahdo, dadka kale cay bay ku tahay, laakiin rasuulka ammaan bay u tahay. Oo siday ammaan ugu tahay? Asagoo waxba qoraynin waxna aqrinaynin yaa Ilaahay kitaabkaas munasalkaa kusoo dejiyey, waxyigaasuu aqrinaya dadkii oo la yimid oo Ilaahay baray, oo yacni dadkii wax yaqaaneen oo aqoonta lahaa isku dayeen inay mucaaradeeyaan ay ka hortagaan ay awoodi waayeen. Haddii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax aqoon lahaa oo kutubtii hore wax ka aqoon lahaa ama wax qoro ama wax aqriyo, waxay dhihi lahaayeen wixii horey uu yaqaaneen weeye wuxuu noo sheegay, kutubtaa hore ka soo qaatay waxaas. Laakiin isagoo waxba aqrinaynin waxna qoraynin yaa waxyigaa lagu soo dejiyey, markaasuu dadkii u sheegaya. Waa mucjiza wey, markaa waa mucjizo, saxay ku beenin karaan ma jira. Markaa yani uma suurtageli karto, yani waxaan asagaa yaqaanay iyo asagaa la yimid ma suuroobayso. Markaa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye bacasa diray fi lummiyiin, ummiyiinta dhexdooduu ka soo saaray rasuulan rasuul ila nnaasi jamiican. Carabtaa laga soo saaray, laakiin waa ila nnaasi jamiican wey, wa arsalnaaka linnaasi jamiican ba Ilahay. Marka risaalada rasuulka waa caam calayhi salaatu wasalaam, laakiin carab baa laga soo dhex saaray. Dhex saaridaa laga soo dhex saaray waa mani Ilaahay uu ku mana sheeganayaayo, rasuul ayaga ka mid a xagga nasabkooda ayaga ka dhashay, wayatakalamu biluqatihim, luqadooda ku hadlayo ayaan ka soo dhex saarnay si ay u fahmaan kitaabkaa la soo dejiye u fahmaan. Laa ilaha illa. Rasuulan baa Ilaahay ka soo saaray, rasuulkoo minhu ayaga ka mid, rasuulkoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii qur-aankaabuu ku dul akrinaya, wa xujajihi, Ilaahay xujooyinkiisii iyo dalaa'ili qudratihi buu u sheegayaa, wa yusakiihim wuu dahirayaa, oo xumaantii iyo macaasidii ay ku jireen ayuu ka dahirayaa, min alcaqaa'id alfaa'is yani faasida, caqaa'idii faasidka ahayd oo ay aaminsanaayeen oo Ilaahay keyrkii ay caabudayeen ayuu ka dahirayaa. Wa yucallimuhum alkitaab, rasuulkoo yucallimuhum alkitaab, kitaabka barayo, waalxikmata, sunnada barayo. Kitaabkii buu barayaa qur-aankii, sunnadiina wuu barayaa. Wain kaanuu waqad kaanuu waxay ahaadeen min qablu horay lafii dalaalin mubiin, horay baadinimay ku jireen. Min qablu ay qabla irsaalihi, rasuulka intaan loo soo dirin horteed baadi bay ku jireen. Asnaam ay gacantooda ku sameeyeen ee ku qoreen bay caabudayeen, Ilaahay keyrkii bay caabudayeen. Caqiidadoodu faasid bay ahayd, akhlaaq maysa lahayd oo akhlaaqdoodo dhan way halaysnay, baadinimay ku jireen oo xaqa way ka fogaayeen.
Huwa Ilaahay aladii macbuudkii weeye bacatha diray fi lummiyiin, Carabta ka soo saaray, ka soo dhex saaray, rasuulan baa Ilaahay ka soo saaray. Carabtaa laga soo saaray, fi lcarabi baa laga soo saaray rasuulka, ila annaasi kaafa, dadkao dhan baa loo soo saaray. Rasuulka oo minhum ayaga ka mid ah, min nasabihim wa biluqatihim ayaguu ka mid yahay. Si fiican bay markaa u yaqaanaan wey. Qof ayna aqoonin markaa haddii loo soo diri lahaa intifaacoodu wuu yaraan lahaa. Marka Ilaahay baa kumana sheeganayo Carabta rasuul ayagii ka mid a, lisaankoodii ku hadlayo, dhaqankoodii yaqaano, ayagii la dhashay ayaa laga soo dhex saaray. Rasuulkoo yatluu aqrinaya calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii ku dul aqrinaya, wa yuzakiihim dahirayo oo ka nadiifinaya min alcaqaa'id alfaasida, caqaa'idii xumayday haysteen, shirkigii iyo waxyaalihii xumaayo baadilka ay aaminsanaayeen buu ka dahiraya. Xaqii buu u sheegayaa, caqiidada saxiixa waxdaaniyada Ilaahay buu baraya. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkii buu barayaa, qur'aankii Ilaahay kusoo dejiyey, waxyigii buu barayaa, walxikmata sunnadii buu barayaa, sunnadiina buu baraya. Wain kaanuu haba ahaadeen min qablu horay lafii dalaalin mubiin, ama wain kaanuu waqad kaanuu waxay ahaadeen min qablu lafii dalaalin mubiin, labada waa lagu horay baadinimay ku jireen, baadinimo cad oo xaqa ka fog bay ku sugnaayeen, baadil iyo shirki bay ku jireen iyo diin la-aan. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Wa aakhariina buu Ilaahay ka soo saaray, fil ummiyiinadaa lagu cadfayaa, fil ummiyiina yaa lagu cadfayaa. Wa aakhariina wa fii aakhariina baa Ilaahay rasuulka ka soo saaray. Macnaha in halkaa lagu cadfo waa macno. Macnaha labaad waxaa weeye aakhariinada in mansuub laga dhigo, wa yucallimuhum carabti buu barayaa alkitaab, wa aakhariinana wuu barayaa kitaabkii. Marka yucallimuhum taasay ku cadfan tahay, damiirkaas oo mafcuul ah ayay markaa ku cadfan tahay wa aakhariina. Wa aakhariina marka laba tafsiir baa ku jira. Wa aakhariina kuwo kale oo aan carabti ahayn oo min alcajami wey, waa cajamkii baa markaa laga hadlay. Carabti baa Ilaahay usoo saaray rasuulka ka soo dhex saaray. Wa aakhariina cajamkiina Ilaahay waa ka soo saaray, kuwa cajamiga ahaa oo minhum ayaga ka mid a. Marka minhum maxaa loo leeyahay haddayna carabta ka mid? Wa aakhariina minhum maxaa loo leeyahay? Liannahum idaa aslamuu kaanuu minhum, lianna muslimiintu waaxid bay noqonayaan. Markay islaamkii qaateen isku mid bay noqdeen, isku mid bay markaa noqonayaan. Marka waa cajamigii oo dhan ama waa kuwa yacni jasiiratulcarab deganaa oo ka mid noqday oo ka guursaday oo ayagii la mid noqday oo cajamigii ah. Labada macnoba ha ahaade, yani ha la yidhaahdee aakhariintu marka cajamigaa lagu fasiraya. Xadiid baa jira kusoo arooray oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddan markay soo degtay wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim, yaa nin su-aalo wuxuu yidhi yaa nin saxaabada ka mid ah, yaa rasuul Allah, man hum, kuwa aakhariinta oo lam yalxaquu bihim waaye? Salmaanu Farisi baa ag fadhiyay markaas. Markaasuu nabigu intuu gacanta saa u saarayba wuxuu yidhi diinku haddii uu low kaana diinu bithuraya, diinku hadduu daruurtaas ama iimaanku uu noqon lahaa, lanaalahu rijaalun min haada, rag ninkaan dadkiisa ahaa gaari doono, furus nimanka la yidhaha, nimanaad adagoo diinta ku adag bahay. Tafsiir labaad waxa wey marka cajamigii baa lagu fasiraya marka aakhariintaas. Tafsiir labaad waxa weeye wa aakhariina minhum waa taabiciintii wey, kuwo dambe oo minhum ka mida, umiyiintii ka mida ama carabta ka mida, lamaa yalxaquu bihim aan markaa nabiga haleelin calayhi salaatu wasalaam oo soo gaarin, oo waa kuwa dib ka imaanay. Marka waa taabiciintii ilaa yowmi alqiyaama, qoladii doonaanba marka ha ahaadeen, in alla intii gadaal ka imaanaysa soo rumaysay wey, iimaanka qaadanaysa, laanna iyagu rasuul buu yahay. Kuwii waktigiisa joogayna Ilaahay baa ka soo dhex saaray, kuwa gadaal ka imaan doona ilaa qiyaami saaca imaan doonana rasuul buu u yahay, Ilaahay baa ka soo saaray. Kitaabkii buu barayaa, sunnadii buu baraya.
Wa aakhariina, kuwo kalena Ilaahay wuu ka soo saaray. Wa fii aakhariina ama wa aakhariina buu kitaabka baraya oo minhum muslimiintii ka mid ah, lamaa yalxaquu bihim, aan soo haleelin weeyo, dib bay ka imaan doonaanoo waa taabiciintii wey ama waa cajabiga Carabta keyrka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, allihii qaalibka ah wey, alladii laa yuqaal, alxakiimu fii suncihi, yani ficilkiisa iyo waxa uu samaynayo xikmadda ku samaynaya. Shay kasta meesha ku munaasabkeed buu Ilaahay dhigaya. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Dalika kaas oo islaamka fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii wey, yu'tiihi Ilaahay wuu siiyaa man yashaau qofkuu doono. Islaamku waa fadli Ilaahay, qofkuu doonuu siinayaa oo hanuuninaya, Ilaahay hidaayada siinaya. Wallahu dulfadli alcadiim. Kaa waa macno. Macno labaad waxaa weeye daalika sabqiga iyo darajadan yani saabiqada ah, fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka wa aakhariina minhum lamaa yalxaquudu markaa macnaha u noqonayaayo, kuwii aan markaa waktigii nabiga soo gaarin calayhi salaatu wasalaam oo soo haleelina ayagii bay ka mid yihiin, laakiin qoladaas nabiga waktigiisii joogay ee nabiga laga soo dhex saaray ee nabiga la kulmay sabqi bay heleen. Sabqigaa iyo fadiiladaasna waa fadligi, waa fadli Ilaahayo qofkuu doonuu siinaya. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Marka kuwan gadaal ka yimid sabqigii maysan helin, marka fadiilatu sabqi, saabiqiyadii baa yaa markaa ka maqan markaas. Wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun, saabiqiintii wey. Dalika kaas fadlullaahi, Ilaahay fadligiisi weeye, yutiihi Ilaahay wuu siiyaa man yashaa qofkuu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli alla u saaxiiba weeye, alcadiimi oo weyn. Mathalu ladiina xumiluu tawraat huma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale u soo qaadaya mu'miniinta ugu soo qaadaya nimankii Yahuudda la ohan jiray ama reer Bani Israa'iil oo kitaabkii Towraad ahaa la siiyey oo lagu soo dejiyey, loo soo dejiyey. Kuwii Towraad loo soo dejiyey oo inay kitaabkaa bartaan oo ay ku camal falaan lagu kalifay oo aan baranin oo aan ku camal falin, waxay la mid yihiin dameer kutubo waaweyn la saaray. Asfaartu waa kutubulcilmi. Dameer kutubo waaweyn oo cilmiga lagu raray. Marka kitaabkii inay qaataan ay bartaan ay ku camal falaan la rabay bay ka tageen, way ka jeesteen. Waxay la mid noqdeen markaa dameer kutub lagu raray. Dameerka kutubta ku raran manaaficda kutubtaa dhexdooda ku jirto waxba kagama intifaacayo. Midda kale ma ogaba waxa ku dhex sugan kutubta dhexdooda waxa ku sugan. Marka waa masal aad iyo aad u cajiib ahoo hooseeyo weliba. Saasay la mid yihiin. Waxaa markaa tusaalaha Ilaahay noogu soo qaadaya oo mu'miniinta Ilaahay uga digaya ummaddan Maxamediyada ah inayna saasoo kale noqonino, kitaabkaa loo soo dejiyey inay qaataan oo ay ku camal falaan oo ay bartaan. Dee hadday baran waayaan oo ay ka jeestaan, qaadan waayaan, kuwaasay la mid noqonayaan, ayay la mid noqonayaan. Sida Yahuud ay kitaabkoodii yacni ay uga tageen waxa manaafico dhexdiisa ku jiro, axkaamta diiniga oo dhexdiisa ku jirto, iyo weliba sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa baa ku sugan, nactigii rasuulkaa ku sugan kitaabka Towraada. Way ka tageen meeshii la rabay inay kitaabkooda wixii ku yaalla ku gartaan oo wax alla yacni rasuulka tilmaantiisii markay arkaanna ay rumeeyaan, way ka tageen. Marka saasay la mid noqdeen. Ka mu'miniintana inayna saasoo kale noqonin baa Ilahay uga digaya.
Mathalu ladiina kuwii sifadooda xumilu tawraata kullifuu lagu kalifay atawraat, kitaabkii tawraadaha baa lagu kalifay, an yacmaluu biha, inay ku camal falaan, inay bartaan ay ku camal falaan baa lagu kalifay. Uma lam yaxmiluuhaa, lam yacmaluuha, aan ku camal falin kitaabkii, kumayna camal falin, mayna qaadanin, mayna baranin, kumayna camal falin. Kuwii bartay oo culummadoodii ahana way taxriifiyeen, aaya wixii ku sugnaayay xaqaa'iqdaha iyo sifaadka nabiga iyo nactigiisiina way qariyeen, marka kumayna camal falin. Ka masalilximaari bay la mid yihiin, dameer bay la mid yihiin, yaxmilu xumbaarsan asfaaran kutubo waaweyn, kutubulcilmi weeye asfaartu lagu raray la mid yihiin. Marka sida uuna ugu intifaacaynin dameerkaasu waxa uusana u ogeynba waxa uu wado, waxa uu wado. Waa dameer malab ku raran oo kale say oran jireen saas. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Bi'sa waxaa baas leh mathalulqowmi qowm tilmaantooda iyo sifadooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa beeniyey, nactigii nabiga iyo sifaadkiisi bay inkireen, inay rasuulka rumeeyaan oo kitaabkooda uu sheegayay bay diideen, xaqii loo sheegay bay diideen. Kuwa ilaahay aayaadkiisi beeniyey masalkoodii iyo tilmaantoodii baa baas lah yaa xumaatay weya. Wallaahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah ee xadgudbee dulmiga sameeyey ilaahay ma hanuuniyo. Oo markay xaqii iska indhatireen yaa ilaahay xaqii ka indhatiray. Wallaahu ilaahay mathalu lqowmi, bi'sa mathalu lqowmi, qowm sifadoodii iyo mathalkooda iyo tilmaantoodii baa baasle, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa. Wallahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aalimiin, qowmka daalimiinta ilahay ma hanuuniyo. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanawu lmowta in kuntum saadiqiin. Qul waxaa tidhaahdaa, yaa ayuha rasuulu lkariim, rasuulka wanaagsanow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa yacni reer bani Israa'iil baa loo jeedaa, kuwa yacni aladiina haaduu, kuwa diinta yahuudiyada yidhahda qaatayo, in zacamtum haddaad sheeganaysaan annakum adinku wliyaa ullah, ilaahay awliyadiisiina, awliyaaun lilah, ilaahay awliye inaad u tihiin, min duuni nnaasi, dadkana aad ka sokaysaan ood ilaahay ka xigtaan, dadka sokadiisa ayaad awliye ilaahay u dhow inaad tihiin. Haddaad iyagaa sidaa odhanaya, naxnu abnaaullahi wa axibaau, waxaana ibhi ilaahay kuwii u jeclaa baana, ilaahay baana jecel, saasay ku doodayaan. Waxaad ku tidhaahdaa baa marka ilaahay leeyahay, haddii aad tihiin ood sheeganaysaan inaad tihiin awliyaaun lilah, awliye ilaahay inaad tihiin haddaad sheeganaysaan oo tihiin, fatamanawu lmowt, dhimasho jeclaada haddaba, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan, qowlkiinu hadduu run yahay geerida jeclaada. Oo haddaad dhimataan, qofka weligaa hadduu dhinto ilaahay agtiisa karaama u taallo, maxallu karaamatihi buu tag yaa la geynayaayo, adduunyadan iyo dhibkeeda iyo wuu ka raysanayaa. Wuxuu jeclaanayaa qofka weligaa uu markasta jecel yahay inay geeridiisu timaado, siduu karaamadii ilaahay ugu talagalay uu helo. Walaa yatamanawnahu abadan, weligood geerida ma jeclaanayaan, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay kasbadeen sababteeda, waxa dunuubta oo ay kasbadeen darteeda ayayna la jeclaanayn geerida in lagu abaalmarino waxa ka horeeyay og yihiin. Wallaahu ilaahay caliimun wuu og yahay bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Qul waxaa tidhaahdaa, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yahuudoobay yahuud ahayow, in zacamtum haddii aada sheeganaysaan Annakum idinku awliyaau, awliye inaad tihiin, lilaahi, Ilaahay, Ilaahay kuwa uu jecel yahay oo Ilaahay u dhow inaad tihiin haddii aad sheeganaysaan, min duuni innaas, dadka sokadiisa, oo dadka Ilaahay baan ooga dhownahay bay leeyihiin, abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu baan nahay bay leeyihiin, sida yani Suuratu Maa'ida uu Ilaahay noogu sheegay. Fatamanawu lmowta, geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Walaa yatamanawnahu, ma jeclaanayaan geerida, ma tamaninayaan abadan weligood, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, waxa ay kasbadeen sababtooda, waxay gacantoodu kasbatay, dunuubta iyo dulmiga iyo fasaadka ay la yimaadeen sababteeda iyo macaasidii ayaysan u jeclaanayn geerida. Wallaahu Ilaahay caliimun, wuu og yahay biaalimiin. Qul waxaa tidhaahdaa, Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ina almowta, mowtka, alladii kaasoo tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, geerida aad ka cararaysaan, fa innahu asagu mulaaqiikum, wuu idin imanaya. Mowdkan aad ka cararaysaan kama fakanaysaan, wuu idin imanaya. Uma turaduuna, waa laydin celin markaad dhimataan, waa laydin celin ilaa caalimi alghaybi washahaada, Allaha og waxa qeybkahoo maqan iyo waxa shaahidka oo xuduurka oo jooga labaduba, Allaha caalimka ku ehe og ayaa laydiin soo celinayaa, oo acmaashiinna iyo ficilkiinna iyo waxaad niyeysantihiin oo dhan og. Fa yunabbi'ukum, markaasuu wuxuu idiin warramayaa, yukhbirukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen oo dhan baa laydiin sheegi, laydinsoo hordhigay. Ana malaa'ig baa idinka qoraysa, wax kitaab baa laydinka qoray, shuhadaad leedi waa laydinku markhaati kacaya, dhulkii baa idinku markhaati kacaya, makaankii ardadii baa markhaati kici, malaa'igtii baa idinku markhaati kici, xibnihiinni baa xataa markhaati kacaya. Marka waa laydiin sheegaya waxaad camal fasheen oo dhan. Ilaahay waxba kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Axaada bikulli shayin cilma, caalimu lgaybi washahaada. Qul waxaa tidhaahdaa, ina almowta, mowtka, alladii kaasoo tafiruuna minhu, aad ka cararaysaan, fa innahu mowtka mulaaqiikum, kii idinla kulmaya weeye, laabud weeye. Qof la arka waktigiisa markuu gaaro geeridiisa way u imaanaysaa, mana gafi karo. Uma turadduuna, waa laydin celini, sidaa uu laydinku dayn maayo. Markaad dhimataan haddana waa laydin soo celini, waa laydin soo saaraya, bacigii iyo xasrigii baa laydiin soo celinaya. Uma turadduuna, waxaa laydiin soo celin ilaa caalimi alghaybi washahaada, Allihii ogaa waxa maqan ee qeybka ah iyo waxa shaahidka ehe jooga labaduba ogaa oo aan waxba ka qarsoonayn, Allahaas iyo axadkaasaa laydiin soo celini. Fa yunabbi'ukum, markaasuu wuxuu idiin warramayaa oo idiin sheegaya, idinku xisaabinayaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal fasheen oo dhan ama waxaad camal falaysaan ood samaynaysaan baa Ilaahay idinku xisaabinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nabi rumeeyeyow, idaa nuudiya lisalaa, salaada haddii loo aadaamo, min yowmi aljumca, maalinta jumcada awa, jumcati iyo jumuca labada waa laba qiraao. Maalinta jimcada haddii salaada loo aadaamo, waa salaatuljumca wey, fascow, degdega, ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u degdega, waa khudbada iyo salaada weeye. Wadarul bayca, bayca ka taga oo joojiya, waa amar. Daalikum kaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa og. Marka aadaanku hadduu dhaco, beecu waa xaaraam wey. Aadaanka waa aadaanka dambe oo khadiibku markuu mimbarka ku fadhiisto wey. Mar hadduu khadiibku mimbarka ku fadhiisto oo aadaankaa uu dhaco, beecu waa xaaraam wey. Marka waa amar weeye marka in salaada la aado iyo khudbada, beecana laga tago, kaasaa khayrku ku jiraa. Saasaa Ilaahay khayrka noo geliyey. Wixii ka horeeyey, wixii Ilaahay ku siiyo risqiga markaad hesho, markii waktigii la gaaro, khudbadu soo dhowaato, inaad masaajidka timaadadii salaada iyo aad maarta u timaado, khayrka waajibka Ilaahay aada u gudato.
Adduunyadiina aad ka dhex baxdo. Markay kuu dhammaato salaadaadina, dee markaa kadibna dee khayrka Ilaahay raadi baa haddana lagu yidhiho. Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Markii yani salaaddii ay dhammaato, khudbadii ay dhammaatana, dhulka ku faafa oo Ilaahay risqigi fadligiisa, waa risqigiisa dalba. Markaa qofka markaa Ilaahay baa fadligiisa u furayo, wixii la siiyana waa loo barakaynaya. Laakiin hadduu hamigiisa un adduunyo noqdo oo uu kaga waajibka Ilaahay kaga mashquulo, jumcadii kaga tago, khudbadu ku dhaafto, waa khasaaro wey fi dunya walaakhira. Waa khasaaro dunawi iyo aakhira labaduba noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, idaa nuudiya lisalaa, salaada haddii loo aadaamo, min yowmi aljumuca, maalinta jumcada, fascaw ilaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa u degdega. Dikriga Ilaahay aada, waa salaada wey. Salaadu waa dikri wey, waa khudbada iyo salaada wey. Khudbadu waa waajib, salaaduna waa waajib. Khudbadu yani arkaanta salaaday ka mid tahay, jumcada arkaanteeday ka mid tahay. Alkhudba, yani khudbatu jumca min arkaani salaad, jumcada arkaanteedii bay ka mid tahay. Waa laazim marka inay dad dhegaystaan, khudbada dhegaystaan. Cadadkii ay khudbadu ay salaada ku waajibaysay, jumcada ku waajibaysay, waa inay khudbada dhegaystaan wey de. Laakiin meel cidlaa lagu khudbeeyo oo markaa gadaal keliya laga yimaado, salaad bilaa khudbaa ma ansaxayso. Waa inay cadadkii ay ku waajibaysay ay imaadaan way oo dhegaystaan way. Wadarul bayca, bayca ka taga, bayca ka taga oo joojiya. Marka bacda alaadaan, waa aadaanka dambe. Yani aadaanku waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa alaadaanu thani waaxid buu ahaa yowm aljumca, hal aadaan buu ahaa. Waa aadaanka ugu dambeeya markii mimbarka uu ku fadhiista khadiibku, aadaanka dhacayo. Aadaanka labaad waa la ziyaadiyey fii khilaafati Cuthmaan ibni Cafaan. Sayid Cuthmaan ayaa ziyaadiyey, lianna lama intashara annaas yani watasacat yani qarya, watasaca albalad, markii magaaladii weynaatay oo waasac noqotay oo dadkiina bateen, ee adduunyada shuqulkeediina uu batay, iyo aadaanka hore markaa Sayid Cuthmaan baa bilaabay si dadku ay ugu baraarugaan in waktiga khudbada ay soo dhowdahay, oo markaa dadku ay usoo diyaargaroobaan oo u haleelaan oo markuu aadaanka daba dhacayaba ay masaajidka ugu jiraan. Waa intibaah markaa dadkaa lagu baraarujinaya. Wadarul bayca, bayca ka taga. Dalikum kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, ardada ku faafa, wabtaquu min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa dalba, min risqi illaahi wey, Ilaahay risqigiisa raadiya. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kasiiran in badan, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan darteeda. Marka markaad jumcada tukato kadib, haddaad risqiga Ilaahay raadsato, Ilaahay wuu ku siinaya, khayr buu ku siinaya. Ya nin dadkii salafkaa ka mid a yaa markii khudbada laga baxo ayuu bixi jiray. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahayo, amarkaagii waan ajiibay, masaajidkii baan imid, iyo dikrigaagii iyo khudbadii iyo salaadiina waan dhegaystay, markay dhammaatayna waan soo baxay, fadligaagaan doonayaa, Ilaahu fadligaaga igu irsaaq. Yani diinku waa camal wey, markaad dhegaysato waa inaad ku camal fasho wey. Marka Ilaahay fadligiisa uu furaya, fadligiisa khayrkiisa yuu Ilaahay u furay, laanna risqiga Ilaahay baa haya subxaana wa tacala, biyadillah. Wabtaquu dalba, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa dalba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa raadi. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa. Marka aad Ilaahay risqigiisa raadinaysaan oo adduunyadin aad raadsanaysaan, dikriga Ilaahay ha hilmaamina. Ilaahay inaad xustaan way, ha hilmaamina. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kasiiran in badan, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, inaad liibantaan darteed. Waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara, wallahu khayru raasiqiin.
Wa idaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan tijaaro, ow lahwan hadday arkaan, lahwi ciyaar wey, infaduu ilayhaa, way kaa kala tegayaan, way kaa kala tegayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman xaalaa tahay adigoo taagan, adoo taagan oo khudbadii aqrinaya kaa dhaqaaqaya. Qul waxaa tidhaahdaa: maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa yaallo ayaa khayrun ka khayr badan min alahwi, ciyaartan aad u yaacaysaan, wa min atijaara, tijaaradan aad u ordaysaan iyo adduunyadan. Wallaahu Ilaahay khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda kii u khayr badnaa way. Ka aayadda sabnusulkeeda xayd baa leeyahay, khudbada jumcada awalkii hore waxay ahayd gadaal bay ahayd, markii salaada laga baxaya khudbada la aqrinaya. Salaaddii markii la tukaday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbadii uu aqrinayo ayaa tijaaro la sugayey, oo ayaabahaas xoogaa magaalada waa yar xaysnayd. Marka tijaaro la sugayey baa soo gashay. Tijaaradana markay imaato, yani safarka badeecada markay timaado, waxbaa loo garaaci jiray si loo maqlo dadkii yani qaadan jiray, ganacsatada ay qaato, iyo si ay dadkii maaragtay u baahnaay oo dhan ugu yimaadaan, waxbaa loo garaaci jiray. Marka markii salaaddii laga baxay oo rasuulku khudbadii uu aqrinayo ayay tijaaradii soo gashay, ciir baa yimid. Markaasaa sawdkoodii iyo wixii loo garaaci jiray baa la maqlay. Hal mar baa masaajidka laga yaacay, hal mar ayaa laga yaacay masaajidka. Dad yar baa kusoo haray baa la yidhaha meesha. Marka khudbada, marka a'imada afarta ay isku khilaafayaan cadadka iyo jumcadu cadadka, cadad yani jumca allatii tancaqid, markay isku khilaafayaan, waxaa la yidhaha maalintaas markii la yaacay intee baa ku hartay nabiga alayhi salaam? Dadkii ku haray baa markaa cadadka marka meeshaasuu ka yimid, dad yar baa kusoo haray baa, ilaa 12 qof, ilaa dhowr qof ayaa meesha kusoo hartay. Rasuulka khudbadii akrinayaa laga tegey. Marka say dadku adduunyada u jecel yihiin waktigaasi siday ahaayeen oo Nebi Maxamed hortaagnaayeen calayhi salaatu wasalaam, maanta maxaad u malaynaysaa? Ya wax yar haddii la sheego iyadoo salaaddii la geli rabo waa laga dhaqaaqaya, lianna dadka maanta adduunyada unbaa la weyn. Nafciga adduunyada way garteen, laakiin ajirka cibaadada waxa laga helayo ma ayn rumaysan. Aakhiro ajir baa ku sugan, laakiin tan adduunyada un bas. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan hadday arkaan, aw lahwan hadday arkaan, ciyaar iyo dheel hadday arkaan, infaduu ilayhaa, way aadayaan, way u yaacayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman xaalat adigoo taagan bay kaa tegay. Qul waxaa tidhaahdaa: maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday baa khayrun khayr badan min allahwi, ciyaarta, iyo wa min atijaara, labaduba ka khayr badan. Wallaahu Ilaahay khayru raasiqiin, inta wax irsaaqdo kii u khayr badnaa.